Waa idinku dayn. Waxaanu idinka rabnaa intiina halkaa fadhida haddii shan gaadhsiisaanba, waxaan hubaa magaalada Boorama inaad wada gaadhayso. Fariintani ha dhaafto iskuulka, ha gaadho guryaheenna, magaaladeenna, asxaabteenna, intaba ha gaadho. Waxaa inoo balana kayna qabana inaynu daryeelno, inaguna nafaheyna ka badbaadino. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaka waxaan halkan ku maraynaa komishanka intiisa faraha badnayd, shan agaasimo weeyaan, saddex baan halkan ku joognaa. Waxaan u soconnay oonu saaka usoo jarmaadnay inaan gobolka ka samayno wacyigelin, weliba iskuullada. Wayna soo dhammaatay. Waxay nala noqotay inaanu u tagno hawshan aanu wadno dadkii gacanta ku hayay ee nooga dhowaa ee frontlineka taagnaa, xogta inaan soo ogaano. Way adag tahay inaanu isgaadhnaa idinka la-aantiin dadka xanuunka la nool. Komishinku laban buu qaabilsanyo, waa dadka la nool xanuunka si loo daryeeli lahaa, dawadooda u heli lahaayeen, la taakuleyn lahaa, xaq waxa ay u leeyihiin aana u waayeen, iyo inta caafimaadka qabta sidii loo badbaadin lahaa, xanuunka jiritaankiisa loogu sheegi lahaa. Idinku markaa waxaad gacanta ku haysaan ood mas-uul ka tihiin waa intii dhibanayd oo runtii u baahan xanaano iyo ogaal gooniya. Waad ku mahadsan tihiin, shaqo adag baad haysaan oo duruufteeda leh oo wacyigeeda leh oo dee marka qaad ka marorjabayso marka kusoo gaadho qofkii xanuunsanayay oo amba waalidkiisii. Waxaa laga yaabaa in hooyo ilmaheedii ay u erido xanuunkaa loo nool yahay, dabeetana ilmihii ku yimaado kasoo cawdo hooyadii oo meel adag, amba hooyo ka cabanaysa ilmaheedii oo subax walba markay dee lagu keeno qalbigaaga taabato inuu adiguna markaa soo gaadho, haddana aad u adkaysateen waqtiga intaa leeg aad soo joogteen oo wax Ilaahay abaalkeeda una siinayo. Runtii in badan haddii commissionka idinku aad kala xidhi furateen, waxaan rajeynaynaa iminka in la soo celiyo heer gobol iyo heer qaranba. Nimcayo wada soconnaa, Haaruunba waxaanu ka rajeynaynaa in gudaha loo soo wargalo duruufaha wixii aynu ka qaban karno heer qaran laisku tashado, in qarankaynu uu kafaalo qaado. Waa run in badan bay soo wadaan hay'aduhu, mana ogin inay sii socon doonto. Waa in horteed aan ka tabaabushaysano wixii inagu aynu qabsan karano aynu gashan karno, haddii inta iyagu inala joogaanna aynu ku darsanayno, markay naga baxaana aynu kaga maarmi karno, inaan qorshaha ka yeelano kulamo intan ka badan oo weliba sanadka intaanu dhammaan kolley waan idinku soo noqon doonaa, annagoo waxaanu diyaarin doonaa qorshihii 2 sane soo socda. Markaa qayb baad ka tihiin. Waxaa kaloo iyaduna qayb ka noqon doontaa degmooyinka inaga fog ee sidaa loo yacdoo kale sidii loo gaarsiin lahaa amba aynu ugu diran lahayn qof laga shaqaalaysiin lahaa isla garna qorshaheeda. Dee waa idin mahadnaqaynaa wada joogga iyo wada shaqaynta intan waan kasii xujin doonaa. Kolley xaggaygay dhalishu taagnayd, anaguna waanu insha Allah soo xujin doonaa. Dee mahad baanu idinka haynaa shaqada aad haysaan. Qoladeeda heer gobolna waxaanu faraynaa unoo iyagana inaanay bishii iyo 3 bilood idii imanay, hadday ugu yar tahay oon iswaxdii iman karin week, markuu week bilaabmayo markuu dhammaanayo la idin soo gaadho. Idinka laftigiinuna kolley xafiiska gobolka markaanu establish garaynay oo iska bilaabmo, dee soo boqon kartaan ka mid tihiin